Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 6da bisha koobaad sanadka 2025. Akheere, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan cawada idiin hayaa oo ay kamid yihiin: maxaa ka jira in Iiraan ay rabto inay weerarta Israa'iil? Maanta afhayeen u hadlay ciidamada Iiraaniyiintu maxaa uu ka hadlay, maxaa uuse ka sheegay weerarkaasi saxaafadda badan inta badan ay hadal hayso? Si loo ilaaliyo maslaxadda kanaalka Suways, Masar waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah inay faragelin ku samayso waddankaasi Yemen, iyada oo la safanaysa ciidamada taagta daran ee dowladda ee fadhiya magaalada Cadan, sidoo kaleentana la dagaalami doonto kooxda Xuutiyiinta ee jooga inta badan waddankaasi Yemen ama gacanta ku haya. Ciidanka Kurdidana oo ka dagaalamaya waqooyiga waddankaasi Suuriya, meel xuduud la leh waddankaasi Turkiga, shuruud ayay kusoo rogeen haddii ay rabaan la rabo in hubka ay dhigaan. Shuruudahaasi maxay yihiin? Ankarase ma ogolaatay shuruudahaasi? Dhanka kalenta, qolooyinka mucaaradka horey u ahaan jira ee Suuriya hadda gacanta ku dhigay, ayagana ma ogolaadeen shuruudahaasi? Qodobadaasi ayaa waxaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan idinla wadaaga, akhyaaray. Sidoo kaleenta waxaana ka maraan doonay dhinacaas iyo Falastiin iyo Gaza wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Oo aad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koobaade, dhinacaas iyo Falastiin. Ninka lagu magacaabo David Barnea oo ah madaxa Musaadka Israa'iiliyiinta, maanta waxaa la filayay inuu taga magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, halkaasi oo wadahadallo uu kala geli lahaa dhinaca iyo Xamaasiyiinta Qatar iyo Maraykanka iyo Masar oo iswada barkan, sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza oo 15 bilood galay. David Barnea maanta ma uusan bixin ayaa laleeyahay, oo safarkiisa waa uu baaqday. Dhinaca Israa'iiliyiinta waxay ku sababeynayaan sababta ugu weyn ee David Barnea u baaqday inay tahay iyada oo aysan Xamaas weli soo dhammaystirin waxyaabihii laga rabay, oo ahaa in ay soo dhammaystirto magacyada 34 qofood oo lagu heshiiyey in ay soo gudbin doonto ugu dambeyn maanta, oo ah kuwa lagu bedelanayo dadka Falastiiniyiinta oo boqolaal kor u dhaafaya oo gacanta ay ku hayaan Israa'iiliyiinta. Xabsiyada Israa'iil waxaa ku jira 10,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo maxabuus u ah, iyo weliba tiro kasii badan. Waxaa laleeyahay waxay u dhexeeyaan tirada 10,000 ilaa 11,000 oo qof ayay udhexeysaa ayaa laleeyahay. Waxaana lagu soo waramayaa in boqolaal ka mid a hadda la go'aansaday in la sii daayo kadib markii lagu bedelanayo 34 qof. Waxyaabaha ilaa hadda la isku mari laayahay waxaa ka mid ah in Israa'iiliyiinta ay rabaan in wadahadalka iyo xabad joojinta ay noqoto kuwo partial ah ama aan dhammaystirnayn, halka Falastiiniyiinta iyo Xamaas ay ka waramayaan in ay noqoto kuwo dhammaystiran. Israa'iil waxay ka hadlaysaa in marka hore inta 34 qof la isdhaafsado, ayagana dhanka kalenta ay sii daayaan boqolaal ka tirsan dadka Falastiiniyiinta ee gacanta ay ku hayaan. Wixii markaasi ka dambeeyana si tartiib tartiiba ay kaga baxaan magaalada Gaza, gaar ahaan aagga loo yaqaano Salaaxudiin ama Philadelphia ee aagga kalente oo la yidhaha Netzarim. Wixii markaasi ka dambeeyana nambarka kalente ee 100-ka ka haray laga wada hadlo, iyadoo qayb ahaan Israa'iiliyiinta ay ka baxeen magaalada Gaza. Arrintani waxay u arkaan in ay guul u soo hoyanayso, islamarkaana ay hor istaagayaan rabitaankii Xamaas ee ahaa in dagaalka uu istaagi karo oo keliya marka ay Israa'iiliyiinta bannaanka ka istaagaan magaalada Gaza. Xamaas waxay u muuqataa weli inay shardigeeda ku adkaysanayso, oo waxay leedahay dagaalka waxa uu dhammaan karaa oo keliya markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaalada Gaza, sidoo kaleentana dadka ay kusoo laabtaan. Wixii markaasi ka dambeeya ayaa waxaa laga wada hadli karaa in maxaabiis la isdhaafsaday iyo in kale. Arrimahaasi waa arrimaha ugu badan ee weli la isku mari laayahay. Laakiin dhanka kalenta waxaa laleeyahay Xamaas waxa ay soo gudbinaysaa 34 qof, arrintaasna way ogolaatay, laakiinse waxay ku xiraysaa marka hore in ciidamada Israa'iiliyiinta ay isaga baxaan magaalada Gaza, haddii kalente aysan waxba hirgeli karin. Dhinacaasiya Iiraan haddii aan aadno, warar maanta ilaa shalay la isla soo dhexmarayay ayaa waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay rabaan in ay weeraraan dhinacaasi Israa'iil. Sababta ugu weyn waxaa la leeyahay Iiraan waxay dareemaysaa in lagu jebiyo gobolka, gaar ahaan markii meesha laga saaray saaxiibkeedii weynaa Bashaar al Asad.
Sidoo kaleentana ciidamada Xisbullaahi laga soo durjiyay dhinaca xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan, si ay u soo ceshata awooddeeda, islamarkaana gorgortan dheeraada ay u gasho ciidamada. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay isu diyaarinayaan in ay weerar dhinaca cirka ay ku qaadaan dhinacaas iyo Israa'iil, dabcan dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysata weeyaane, si ugu dambeyn ay gorgortanka waxa ay rabta ay u hesho, islamarkaana lagala hadlo arrinta dhinacaas iyo Suuriya iyo arrinta dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan. Maanta warbixinada idiin soo gudbina waxaa ka mid ahaa in qaar ka mid a madaxda Iiraaniyiintu ay ka hadlayaan in ay weerarayaan Suuriya haddii waxa ay ka rabaan aan looga ogolaanin, iyo sidoo kaleenta haddii la isku dayo in siyaasadda iyo sidoo kaleenta falanqaynta ka hadalka mustaqbalka waddankaasi Suuriya haddii la isku dayo in bannaanka laga istaajiyo. Waxaa lagu soo warramaya inay yidhaahdeen 138,000 oo maleeshiyaad Shiica ah oo ku aruursan wadamada Lubnaan iyo waddankaasi Ciraaq ayaan gudaha usoo gelin doonaa waddankaasi Suuriya. Sidoo kale afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan maanta waxa uu sheegay in hawada dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan uu u furan yahay oo goorta ay raba ay weerari karaan, taasoo ka dhigan in ay rabaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan aagga loo yaqaano Xayfa iyo Yafa iyo magaalooyinka kaleento ee Israa'iiliyiinta laakiin asal ahaan Falastiiniyiinta ay lahaan jireen, ayay waxay rabaan inay weerar ka geystaan. Waxaa la leeyahay taliyaha ciidanka ee Israa'iiliyiinta, ninka lagu magacaabo Halevi, waxa uu ka dalbaday ciidamada Israa'iiliyiinta inay feejignaan gooni ah galaan oo heegan gooni ah la geliyo. Waxa uuna sheegay in ay jiraan warar mukhaabaraada oo soo baxaya oo sheegaya in ay suuragal tahay in ciidamada Iiraaniyiintu ay weeraro soo qaadi doonaan. Horey laba jeer ayay ciidamada Iiraaniyiintu weerar u qaadeen, iyadoo bishii Oktoobar sanadka aynu kasoo gudubnay 1deeda weeraro ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay ku gameen wax ka badan 300 iyo 400 oo gantaal iyo diyaaradaha droniska. Markaasi Israa'iil waxa ay sheegtay inaysan waxba gaarin, laakiinse warar soo baxay waxay sheegayaan in xerooyin badan oo ku yaalay gudaha Israa'iil in ay dhibaato badan gaartay, burbur badanna uu soo gaaray, ciidamo Israa'iiliyiina ay waxyeelo halkaasi ka gaartay. Laakiin Israa'iiliyiinta arrintaasi waa qariyeen, waxayna sheegeen inaysan jirin haba yaraatee wax soo gaaray dhinacooda. Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iiliyiinta 26-ka bisha Oktoobar ayagana weerar ayay ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Iiraaniyiintu waxay ku baaqayeen in ay falcelin samayn doonaan, laakiin waxaa u malaysaa falcelintooda inay soo daahday ilaa 2 bilood ku dhowaad. Hadda waxay sheegayaan in la gaaray xilligii falcelintaasi ay samayn lahaayeen oo gudaha Israa'iil ay weerari lahaayeen. Haddii falkaasi uu dhaco, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in dagaalka uu sii baahi karo. Dhanka kalento weeraro ayay kasoo qaadi karaan gudaha waddankaasi Yemen, oo ayadana qolooyinka Xuutiyiinta oo ay gacansaarka la leeyihiin Iiraaniyiinta ay joogaan. Maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in Masaarida ay suuragal tahay inay weerarto dhinacaas iyo waddankaasi Yemen, iyada oo ka weeraraysa dhinaca Badda Cas. Waxaa la leeyahay kanaalka Suways malaayiin dollar oo kasoo xaroonaysay sanadkii 2024-kii, balaayiin dollar oo dhinacaasi kasoo xaroonaysay, hoos u dhac weyn ayaa ku yimaaday kadib markii Xuutiyiinta ay sheegeen inaysan jirin wax maraakiiba oo u socda Israa'iil ama ka imaanaya ama Maraykanka uu leeyahay ama Ingiriiska uu leeyahay oo dhinacaasi soo mari kara, dhinaca kanaalka Suwaysna usoo gudbi kara. Arrintaasi waxay nooc ma cunaqabateyn ku noqotay Masaarida. Hadda waxaa la leeyahay waxa uu kaga yimid dalab ciidamada waddankaasi Yemen ee dowladda Yemen ee fadhisa magaalada Cadan ay leeyihiin, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay naftigooda ka hadlayay inay weerar ku qaadaan magaalada Sanca oo ay qabsadaan, sidoo kalentana ay weerar ku qaadaan magaalada Xudayda oo ah barta laga gala Badda Cas, kanaalka Suwaysna halkaasi looga sii gudbi karo. Si loo ilaaliyo masaalixda ay leedahay Masaarida, hadda waxaa la leeyahay Masaarida waxay aada uga fikiraysaa, ayada oo ku marmarsiyoonaysa in ay caawinaysa ciidamada waddankaasi Yemen ee sharciyadda haysta, inay hadda weerari karta dhinacaas iyo waddankaas, dhinacaas iyo Yemen, gaar ahaan meelaha ay haystaan Xuutiyiinta, islamarkaana markaasi ay ayada nafis heli karto haddii ay Xuutiyiinta meeshaasi ka saarto. Masaaridu arrintaani waxay taageero kaga helaysaa Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin waxay isaga hor imaanayaan Iiraaniyiinta iyo waddankaasi Ruushka oo ayaga aanan ogolaan karin in Xuutiyiinta la weeraro, gaar ahaan dhinaca badda laga weeraro.
Arrintaasi oo noqon karta dagaal kalento oo dhinaca badda ah oo Masaaridana ay ku lug yeelan karto, iyadoo markaani wejiga u qurxinaysa Israa'iiliyiinta. Masaarida laba daran kala dooro ayaa haysato. Mar waa in cunaqabatayn lagu hayo oo dhaqaalaheedii uu burbur ku dhow yahay, oo balaayiin dollar oo kasoo geli jirtay dhinacaas iyo Badda Cas, gaar ahaan kanaalka Suways, ee meesha ka baxday. Laakiin taasi si ay u daboosho, dhanka kale waxay u muuqanaysaa inay Israa'iil ayadana cunaqabataynta ka qaadayso, oo howl ay ahayd inay qabtaan Israa'iiliyiinta ayada ay u qabanayso, oo Xuutiyiinta halkaasi ay ka weerarayso, taasoo keeni karta in Xuutiyiinta taageero ay ka helaan gudaha waddankaasi Yemen oo dad badan oo u dagaalama ay helaan. Dhanka kalentana cilaaqaadkii ka dhexeeya Ruushka oo saaxiib la ah waddankaasi Masar iyo sidoo kaleenta Iiraaniyiinta iyo Masaarida oo hadda isku soo dhowaanaya inay meesha ka bixi karto, ayadana waa suuragal. Marka horey ayay Masaaridu faragelin ugu sameeyeen waddankaasi Yemen 1960-meeyadii ilaa 70-meeyadii, markii uu joogay Jamaal Cabdinaasir. Qofkii booqday waddankaasi Yemenna waxa uu arki karaa inay jiraan qabuuro loo yaqaano qabuuraha Masaarida oo ku yaala magaalada Sanca, markaasi oo qayb ka ahaayeen sidii meesha ay uga saari lahayn Imaam Yaxya oo mar xukumi jiray waddankaasi Yemen, laakiin kacdoonka ay ku sameeyeen dadka Yemeniyiinta meesha ka saaray Masaarida oo Jamaal Cabdinaasir oo hogaaminayana markaasi ay kacdoonkaasi qayb ka ahaayeen. Dhinacaasi waddankaasi Suuriya haddii aan aadno, waxaa la isku mari la'yahay oo dagaallo goosgoos ay ka dhacayaan waqooyiga waddankaasi Suuriya. Waxaa ismari lahaa qolada mucaaradka ahaan jirtay, laakiin hadda xukunka waddankaasi Suuriya qabsatay ee loo yaqaano qolooyinka xureynta Shaam iyo qolooyinka Kurdiyiinta ee Qasdi loo yaqaano ee Maraykanka uu baritiraaro oo taageeraha weyne uu yahay. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoosa ayaa dhacay, boqolaal qof ayaa halkaasi ku dhimatay, waxaana suuragala in dagaalku uu sii laba jibaarmi karo. Qolooyinka mucaaradka ahaan jiray laakiin hadda xukunka waddankaasi qabsaday wafdi ayay u direen dhinaca Qasdi oo ah dhinaca Kurdiyiinta, waxayna kala hadleen in ay hub ka dhigaan, sidoo kalentana ay kusoo biiraan ciidamada waddankaasi Suuriya ee hadda dib loo yegleelayo, oo inta badan kooxihii ka dagaalamaya waddankaasi Suuriya ay ogolaadeen in dib loo yegleelo. Qasdi waxaa la leeyahay laba shardi oo waaweyn ayay dhigatay. Shardiga koowaad waxay leedahay: waan ogolahay in aan hub ka dhigno, islamarkaana aan ku biirno ciidamada cusub ee waddankaasi Suuriya loo aasaasayo, laakiin shardiga koowaad een wadana waxaa weeyaan in la abuuro ciidamo Suuriyana oo ay ku dhex jiraan kuwa Kurdida, oo guutooyin gurtida ay gooni u leeyihiin la sameeyo. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in marka ay rabaanna ay ka bixi karaan, marka ay rabaanna ay ku biirsanaan karaan, gobolkoodana gooni inay u maamulaan mar walba ay rabaan, waana waxa ay Turkida diidan yihiin. Marka waxay leeyihiin inaan ku biirno ciidamada waddanka ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa in ciidamadeenna oo iswata aan ugu biirno, sidaasna aan u noqono kuwa aanan ku dhex milmaynin ciidamada cusub ee waddankaasi Suuriya ee la samaynayo. Isku milanka ayay diidan yihiin, waana arrin qolooyinka hadda xukunka qabsada ay ka diideen oo wax jawaaba aysan ka bixinin. Dhanka kaleenta waxay ka hadleen sida loo qaybsanayo khayraadka waddankaasi oo dhinaca Kurdiyiinta shidaal badan uu ku jiro. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa khayraadkaasi iyo shidaalkaasi in loo qaybsado 50-50, 50-50, oo wixii ka soo baxa 50% ay qaataan dadka Kurdiyiinta ah ee waddankaasi ku dhaqan Suuriya, 50-ka kalentana ay qaataan dowladda dhexe ee magaalada Dimashaq fadhisa. Labada arrinba waxaa la leeyahay wafdigii ka imaaday dhinacaasi Dimashaq kama uusan jawaabin ee waxa uu kula laabtay maamulayaasha magaalada Dimashaq fadhiya oo Axmed Sharac uu ugu horeeyo. Maanta waxaa hadlay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uuna sheegay Kurdida ku sugan waddankaasi Suuriya in laba khiyaar mid keliya uu u furan yahay oo khiyaar saddexaad uusan u furnayn: in cagta la mariyo oo meesha laga saaro ama inay ciidamada waddankaasi Suuriya ay ku biiraan oo hubka ay dhigaan. Wixii intaasi ka soo haray waxa uu sheegay haba yaraatay inaan la aqbali karin oo cid aqbali karta aysan jirin. Marka waxay u muuqataa in ay dagaal muhurta noqon doonto oo Kurdiyaanka iyo qolooyinka kalenta ay isdagaali doonaan. Madaxweyne Erdogan maanta marka uu hadlay waxa uu sheegay in Kurdida lagu qancinayo in hubka ay dhigaan, wadadii hubka ay ku dhigi lahaayeenna ay weli usii socdaan, laakiin haddii ay hubka diidaan aysan Turkiyaanka ka gorgortami doonin haba yaraatee in ciidamo Kurdiyiina oo hub haysta ay joogaan xuduudda Suuriya iyo waddankaasi Turkiga ay wadaagaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabay qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima.
Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.